Sidaad la socotaanba, barnaamijkan ama guddigan maanta halka isugu yimi waxaa weeye guddi ka dhexeeya wasaaradaha iyo bahwadaagta kale ee ka shaqeeya nadaafadda biyaha iyo fayodhowrka, kaas oo ay tahay mar walba barnaamijyada iyo howlaha la qabto in saddexdii biloodba mar la isu yimaado. Saddexdaa biloodba marba waxaa la isweydiinayaa saddexdaa bilood barnaamijka yaallay oo ah howlaha ku saabsan, in la isweydiiyo maxaa ka qabsoomay, maxaa dhiboo jira. Waad ogtihiin oo waddanka dhibaatooyin fara badan baa ka jira, mid muxuu ahaayey ku timaada isku dhaca ka dhexeeya, muxuu ahaayey conflicts ka dhaca, abaaraha iyo masiibooyinka dabiiciga ee dhaca intaba. Marka in la isweydiiyo mar walba maxaa inoo qabsoomay, halkee baynu maraynaa weeye shirka ujeeddada aynu isugu nimaadno oo aynu isweydiinno, maadaama aynu gobollo kala duwan iyo muxuu ahaayey dalka oo dhan aynu ka shaqayno, in qolo waliba meesha ay joogto wixii dhiba iyo wixii u baahan wax caqabad iyo carqaladaha jira in ay ka warbixiso, si hadhowtana aynu markaa uga qaadanno go'aan. Laanno Soomaalida waxay tirahdaa xog la helaaba tala la helaa. Marka xogta marka la helo, xogtu waa muhiim. Xogtaas haddaan la helin, de go'aan lama qaadan karo. Marka xogta iyo muxuu ahaayey aqoon isweydaarsiga ka soo baxaya ayaa muxuu yahay midka wax lagu dhisay oo wax lagu goynayo si hadhowta wax looga qabto. Marka ujeeddadu shirka aynu isugu nimi waa shirkeenna caadiga ahaa ee saddexdii biloodba mar aynu qabsan jirray oo aynu isku weydiin jirray qorshaha iyo barnaamijka inoo yaalla, ama hadba wixii soo kordha inaynu isweydiinno si aynu wax uga qabanno. Marka ku soo dhowaada, ujeeddada shirku waa intaa.